Hase yeeshee anigu kuwana Irir Samaale waxaan odhan Mandheeraha la geeyeba oo hala xidhxidho, kuwan hala xidhxidhaan odhan. Hase yeeshee anigu kuwana Irir Samaale waxaan odhan Mandheeraha la geeyeba oo hala xidhxidho, kuwan hala xidhxidhaan odhan.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga halkan igala socoto. Waa mar kale another video. Si aad update-kan ula socotid, ugu horeenba subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay, like tacliyada muuqaalka la laafina. Insha Allah hadda kadib diyaaraddeena waxay dul saaran tahay arrimaha Laascaanood iyo wax ka socdo halkaasi ayaa muuqaaladan u badi doonaa. Marka waxaan halkan ugu hayaa muuqaal aad iyo aad saameyn u leh. Saa ognahay, Laascaanood dani markay dagaalada ay ka bilowdeen, waxaa Xamar ka soo baxay wafdi la dhaho Irir Samaale oo Xamar ka soo baxay, Hargeysa aaday, kuwaasi oo sheegaya inay Somaliland u gurmanayaan. Haddaba siyaasi kamid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu leeyahay ayagoo dhan xabsi ha lagu gurabo dadkaasi.
Hase yeeshee anigu kuwana Irir Samaale waxaan odhan Mandheeraha la geeyeba.
Oo hogaaminayo ninkaa lagu magacaabo Holey, waxa uu leeyahay isku dir iyo waxay ka shaqeynayaan Somaliland inay burburiyaan oo isku diraan. Marka waxa uu leeyahay xabsi ha lagu guro. Sidoo kale wiilkan dhalinyaradan waxa uu leeyahay labada wafdiba, kuwa Hargeysa imaaday iyo kuwa Laascaanood imaadayba, labadaba hanaga dhex baxaan.
Irir baana la yidhaahdaa mee carruurtii doore maanta haraadka ku dilay airportka.
Wuxuu leeyahay anaga reer Laascaanood waas naqaanaa, anaga heshiinayno, hanaga dhex baxaan. Sidoo kale su-aal aan weydiinaya dadka reer Somaliland daawanaya ayaa jirto, su-aashaasi oo ah 30 sano aqoonsi raadinayseen, 30kaas sano reer Somaliland aqoonsi aad raadinayseen, maanta muxuu kusoo gabagaboobay Irir Samaale iyo wafdi Xamar noogaga imaaday? Maadaama 30 sano idinka oo laisku dhaho Somaliland oo Sool Sanaag idinka tirsanta sida idinka xisaabsatiin, maanta saan aqoonsi ku heli kartiin? Idina waa su-aal dadka reer Somaliland ee halkan ku xiran aa weydiinayo. Ninkaa markaa siyaasiga ah waxa uu leeyahay ayagoo dhanba xabsi ha lagu guro.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Horyaal TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga waxa fadhiya siyaasi Ibraahim Ducaale Saleebaan oo ku magac dheer Tallaabo, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ibraahim, waxaad la socotaa maalmihii ugu dambeysay Somaliland in hadalhayn badan ay ka dhaliyeen wafdi ka yimi magaalada Muqdisho oo ku socday magaca Irir Samaale. Bal arrintaasaad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta aad baan idin salaamaya, Horyaal TV iyo wariyayaasha iyo shaqaalaheeda dhammaan aad baan u salaamayaa. Runtii arrin lala yaabo weeye, qaran dhowr iyo 30 sannadood jiray inay maanta dee dib laynoogu celiyo Irir Samaale.
Waxa uu leeyahay nasiib xumo waaye qaran 30 sano aqoonsi raadinayay in maanta dib lagugu celiyo waxa loo yaqaano Irir Samaale, ayuu leeyahay ninkaas siyaasiga ah. Ma ku taageersanta hadalkiisa?
Reero, waayo dee dagaal reereed meesha laguma jiro. Waxa isayaa waa dowlad dalkeedii lagu soo duulay oo waddankeedii difaacaysa. Irir Samaale iyo dee ninka waxa uu rabo sheeko kale ka haya, halkuu joogaha ka hadlo, laakiin Hargeysa in
Wuxuu leeyahay dagaalka Laascaanood qabiil maba habo, qaran iyo wuxuu u dhexeeyaa, uu leeyahay, dad jabhada. Dadka SSC ninkan wuxuu ku tilmaamayaa inay jabhad yihiin, wuxuuna leeyahay dagaalkaasi qabiil uma dhexeeyo ee dowlad dalka difaacanayso iyo jabhadoo leeyahay ayaa u dhexeeya. Okay, ku soco.
Laakiin Hargeysa in lala yimaado sistamka qabaliga ee Irir Samaalaysan anigu ma aaminsanay. De horta sababta lagu celiyey dowladdu iyadaa og, kuwa hore youtubeyada iyo tiktokarada, waayo caalamka dee waaba laysugu dhex dhuntaa waxaa iminka. Hase yeeshee anigu kuwana Irir Samaale waxaan odhan Mandheeraha la geeyeba oo hala xidhxidho, kuwan hala xidhxidhaan odhan.
Waxa uu leeyahay kuwan hala xirxiro, Mandheera hala geeyo. Mandheera ma garane? Waa xabsi weyn oo Somaliland ku yaalo oo waxaa lagu xareeyaa dadka dembiyada culus geysto. Wuxuu leeyahay marka wafdiga Xamar ka soo baxay ee leh Irir Somaliland Somaliland u gurmanayna, hala qabto, Mandheera lagu tuuro. Somaliland marar badan waxay xirtay TikToker Xamarka yimaad iyo youtubers iyo fanaaniin. Kuwaas wuxuu leeyahay kuwaana ka shar badanoo ka daran. Haye.
In laga celiyo maaha, in laga xidhxidhaa bay ahayd waddanka, waayo looma baahna languageka noocaasa in adigoo dowladda dadkaaga iyo dalkaaga lagaga dhex shaqeeyo oo lala dhex maro.
Waxay ku doodayaan inay Somaliland walaalahooda yihiin, isku hayb qabiil yihiin, ee difaacayaan. Bal arrintaas aragtaa?
Arrintaasi maaha arrin dee macquula, waayo qabyaaladda reernimada dowlad laguma noqdo. Dadku iyagoo isku reera wada dhashay.
Waxaa la weydiiyey su-aal ah, waxaa le dadkaas waxay ku doodayaan in walaalahood ay usoo gurmadeen. Wuxuu leeyahay taa waxba kama jirto, qabyaalada reernimadani dowlad laguma noqdo. Marka dadkii Xamarka soo bax ma la dhihi karo meel eberay ku socdaan.
Dowlad laguma noqdo.
Dadku iyagoo isku reera, wada dhashay oo isku dhiiga ayaa dee dalal badan la kala degan yahay, oo Etoobiyaba dee dad reer Somaliland dhalasho ahaan ay wadaagaan baa degan oo fara badan. Soomaaliyada kale dad ay wadaagaan dhalasho ayaa degan. Jabuuti dad ay wadaagaan baa degan. Halka kan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka shaqeeya. Nidaamkaas waa inuu ku shaqeeya sidii dowladuhu u shaqaynayeen. Reeraha xuduudda labada dhinac, tribal boundaries wax la yidhaahaa jira. Gaashaamo dadka jooga iyo Xarshin dee waa Somalilanders origin. 1954 ayaa Hawd and Reserve Area Etoobiya lagu wareejiyey. Markii 54kii wixii ka horreeyey Somaliland bay ka tirsanaayeen, Somaliland Protectorate bay ahayd. Hase yeeshee maanta xuduud international ayaa inoo dhexeeya. Marka abtirsiimo dowlad laguma noqdo. Marka hadday dee leeyihin isku reer baanu, isku dhiig baanu, dee ciday anigu isku dhiig yihiin dowlad isku dhiig ma noqon karaan, dad baa isku dhiig noqon kara.
Dowladda
Waxa uu leeyahay dowlad isku dhiig ma noqon karaan, dad baa isku dhiig noqon kara. Ee dadkaasi meesha ka yimaadeen oo Xamara ku laabtaan, haddii kale xabsiga Mandheera lagu xareynaa. Haye, ku soco.
Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ayaa soo dhoweeyey, sidoo kale safarada kuwa helinaya. Bal arrintaa laftigeeda, iyada laftigeeda maxaa la odhan karaa?
Anigu waxaan qabaa mas-uuliyiinta laftoodu dee qalad bay samaynayaan. Madaxweynuhu inuu waxaan tallaabo cad ka qaado weeye. Mas-uuliyiinta shaqo kalaa loo diray, looma dirin inay arrimahan qoysaska iyo qabaa'ilka ay dhex cararaan. Shaqo maaha habboon. Haddii ay qabaa'il dhex marayaan oo dhex gelayaan, qabaa'ilka Somaliland wada degan nabadooda, wanaagooda, horumarkooda ha ka shaqeeyaan. Laakiin inay qabaa'il kale oo meel kale ka yimi oo la abtirsiimaanu wadaagna, dee dadku abtirsiimo way wadaagi karaan, laakiin waa kala dowlad. Qofku hadduu isagoo keligii iska imanayo, intuu Xamar ka yimaado shicib ahoo Hargeysa imanayo, aan dhibaato aanu u geysanayn nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda toona, dee wuu iman karaa. Qofka kasta oo Soomaaliya Somaliland wuu iman karaa.
Arrintan Irir Samaale ee ka socota guud ahaan deegaanada Somaliland, xaaladna way ka taagantahay Laascaanood. Dadka Laascaanood jooga micno noocyo u samayn kartaa?
Dee waxa ay eg Laascaanood baa waxaa la tumay durbaan reer oo daaroodisama. Marka kuwanina hadday iyana yidhaahaan irirism baanu garaacayna, kala fogaansho mooye waxba keeni mayso. Laascaanood waxay u baahan tahay nabad, Laascaanood waxay u baahan tahay deganaansho, Laascaanood waxay u baahan tahay dhallinyarada xabaddu dilaysa inaanay xabadi dilin. Waxay
Okay guys, ninkaa warkiisu waa cad yahay oo siyaasiga ah Tallaabo lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay dadkaasi all inta la qabto xabsiga Mandheera lagu xareeyo. Marka dadkaasi diyaaradda soo qaatay, Xamar ka soo duulo, Hargeysa imaade, soo lama dhihi karo xabsigii soo doonteen, liintii ayay lugahooda kusoo raadsadeen? Ilaan ayagu nabad qabo, qori lagu haynin, ayay soo doonteen meel saan looga hadlaayo dee loo baahnayn oo la leeyahay ayagaa fidna nuga ah. Okay, markaan kasoo tagno ninkan isaga ah, wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ku dhegan yahay odayaasha imaada Laascaanood ee Xamar ka imaaday iyo kuwa ka imaaday Xamar sidoo kale geesta imaaday. Wuxuu leeyahay labadoodaba anaga dhex baxaan, anaga reer Somaliland isku ah, anaga heshiinayno, anaga iyo reer Laascaanood waa wada degnaa, waa is dhalinay, weligeena isku dhex jirnay, labadooda anaga dhex baxaan. Bal wiilka muuqaalkiisa isla daawan isagana.
Irir baana la yidhaahdaa. Mee carruurtii doore maanta haraadka ku dilay airportka ee waxaan kuhi ku cibaado seegay ee waxaan kuhi sac magaalo sugayay, ilaa hadday qof kale sugaane sac magaalay sugayeen. Warya Daahir Calasow, bal fidhiyowgan la daawada.
Haddaad aragto naag dhilo ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, ma aha Ciise Muuse.
Waa waxa wuxuu aa magaalada kusoo wadaan. Sac magaalo xaar mooye faa'iido kale male, xaaruunbuu kuu keenaya, waxaasuu ka ganacsadaa. Dagaalkan yaree dhacay ee Laascaanood ka dhacay ee waxaan ku idhi isuqaylashada iyo waxaan ku idhi habarwacashada badani ka timi yaa iriraay yaa irirka goorma baranaysaa? Daarood baa wada istaqaanin, Daarood baa wada dhalateen, Daarood baa intaasoo sano wada nooleydeen, Daarood baa wax isku darsateen. Iminkana idinkunbaa siira diiday ee dadku ma kala dhammaanayaan. Irirkana maanta baranaysaa, magaaladiisiba xoraysan kari waaye. Muqdisho ayaa maalin walba bumtaa haysa. Waxa igu daran kuwa garaadada
Waxa uu ku dhegan yahay Daahir Cali Sow oo macnaha dhagaani Somaliland u gurmanaa, ayagaa la jiraa. Waxaa ka keena muuqaal uu ku caynayo gabdhaha reer Somaliland. Soomaali waa is yaqaanaan.
Isku sheegaya Laascaanood jooga ee odayaal u yeedhay aan waxaanba garanayn ee dadnimo garanayn ee halkaa garanaya. Waaryaa, ninkan aa guri ka aaka ka dusay tusaysaan meel uu ku ogaa dabaqyuu subaxii ugu soo kacay iyadoo digadaa oo dambaska la siman. Waxaa garanaya maaha, waxa iska eriya horta garaadadan awoyaasheena. Waxaa leeyahay, war waxa inaga eriya wallaanay faa'iido inoogu soo wadan iyo bilay inagaa heshiinayne. Daahir Calasow, carruurta soo waday horta wuxuu waa waxa waa sac magaalaha magaalada kusoo wadaan. Hablihiinaa garab istaag idinka mudan, hablihiina u hiil idinka baahan, hablihiina Soomaaliyeed ee Ilaahay idinka beeray ee waxaan kuri muslimiinta.
Okay, reer Somaliland marka hadalkooda waa cadiya. Waxay leeyihiin Hanagala dhex baxo anaga reer Laascaanood, anaga isnaqaano, anagaa wada degno, anagaa isku dhex jirno. Marka dadka Xamar ka soo baxay ee diyaaradda soo qaatay ee qarash soo geliyey, xaggee u socdaan? Taa waa su-aasha. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadkaasi xaggee u socdaan? Bal dadkaasi waxaa ka aaminsan tahay meeshay u socdaan commentiga waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.